Waddanka Soomaaliya dowlad dhexe heer federaal iyo dowlad state inta ka dhexaysaba waxaa iska jira dhibaatooyin badan. Waxaan ujeedkayga labaad oo ahaa in odayaasha dhaqanka iyo maaragtay aqoon-yahanka iyo ururada bulshada kala gedisan iyo ugaasyada ugu horreeya Ugaas Xasan inaan wada tashi ka samayno dhowr arrimood oo maaragtay bulshadani reer Hiiraan ay u arkeen qaar ka miduhu inay culays yihiin iyo dhibaato yihiin. Waddankeenna culays uma ongolin, dhib badan aan ka soo marnay runtii, rafaad badan aan ka soo marnay nabadda iyo maaragtay horumarka maanta jira. Sidaas darteed wax alaala wixii hantaa turayna waxay nagu yihiin culays inaan ka wada tashanno insha Allahu tacaala. Wada hadal ayaan ka geli doonaa arrintaas, waa ka tashan doonaa, kadib ayaan war ka soo saari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Taasna waa u nimiday dad badan oo dhibaato tabanayo, maadaama aan dadkan dhowr jeerna aan guddoomiye ka soo noqday gobolkan, duruuf badan aan la soo qaybsaday, duruuf kastoo soo waajahdana inaan la qaybsadaan jecla. Marka wax alaala wixii soo waajahana waa la qaybsanaya insha Allahu tacaala. Waxyaabaha oo crisiska siyaasadeeda jirana, ama heer state ha ahaato ama heer federaal ha ahaatana, xalkeeda qaybaan ka naha insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynayaa maraaxil kala gedisanaan soo marnay intii nabadda laga dhigayay meeshan. Maraaxishaasi waa la isku bedelayay, qofba dhagax uu soo saaraya, buloketiga ama baashaan labanada la yidhaaho la issaarsaaro, qofba meel uu soo saarayo, meel fiicanay joogtaan. Anigu waxaan ka mid ahay dadka ugu laxa jeclada badan, sababtoo waxaan ogahay intii naftoodu ay u go'day arrintan darteed, tiraday ahaayeenan ogahay. Waxaan ogahay wakhtigii lagu bixiyey iyo maalkii lagu bixiyey. Waxaan xoogaa rabaa inaan waana yar u soo jeediyo dadka dulqaadka yar ee halganka gadaalna uga soo biiray inay dulqaataan, aad u dulqaataan. Waa looga horreeyey maaragtay sheeg, waana looga dambay doonaa insha Allahu tacaala. Nin walba huwa meesha uu maanta ka haayo inuu wax ku siyaadiyo, inuu wax ka dhimo maaha insha Allahu tacaala. Nabad ayaan dadka ugu baaqayaa, waxaan ugu baaqayaa wada noolaasho, waxaan ugu baaqayaa inay Soomaalidu is ixtiraamto. Oo waxaa la yidhi ninka ragga garabkaada laga dayaa, gadaashaada lagama dayo. Dhowr maalmood hadduu Ilaahay idmo waxaan rajaynayaa guul iyo isbeddel wanaagsan inuu dhaco. Wallahi way soo gaartay markaan soo degay aniga, cid diiday ma garanaayo, laakiin ninkii diidayba waxaan u sheegay hal erayo gaabanaan u sheegayaa. Aniga iyo intaan meesha taagan maalin maalmaha ka mid waxaa naloo diiday magaaladan. Dadkii noo diiday waa isqarxinayan, xitaa naftooday biimaynayan, waa loogaan mayna. Intaan u soo bareernay aan nimiday, nin kastoo noo diidana sidaasaan uga dambaynayna, annagaa dambaynayna, annaga dhulaan nahay. Qof kastoo yimaadana waa xaaqin, xaaqinkaa dhammaada, dhulku ma dhammaado, dhulku waa haraya. Cadaadis badanaan soo marnay, kuwii cadaadin jiray dadka ayagoo naftooda badbaado u baahnay gacmahayna soo geli jireen. Hadda marka waxaan uga digaa dadka qaarkood waxa ay samaynayaan, waxay rabaan inaan annaga doqonnimo samayno, laakiin waa ka mas'uulsannahay, ma samaynayno doqonnimo, aadaan uga mas'uulsannahay. Haddaanan ka mas'uulsanayn waxa maanta meeshaan jiraa kama jiroode. Marka annaga mas'uuliyadaan dhowraynaa, hadduu xagga diiday intaan joognaa. Waxaa jirta aniga in muddo ahoon siyaasadda ka maqnaa oon aamusnaa, wax kale ma ahayn. Waxaa jirta dadka jaanis in la siiyaa fiican. Haddii adiga aad meesha joogtid, waxaa jiraysa in lagu yidhaahdo hadduusan ninkan joogi lahayn waxbaa la qaba lahaa. Marka ninka waxbaa la qaba lahaa inuu yimaado waay si loo arko. Nin walba hawa kaalina waddanka ku leeyahay inaan toosinno xaqaan u leenahay. Waxaan rabaa hal shay inaan dadka qaar uga digo oo runtii aad u qaab daran. Halkaas shay oo ah wax kale maaha, meeshaan waxaa cadow lagu yahay bas ninkii dadka dilaya. Nimankii nabaddiidka oo taqiinaan ayaa meeshaan mamnuuc ka ah. Anigana waxaan qabaa ayagaas laftirkooda maanta Taalibaan aad dowladda Afghanistan la wada hadlayso in la wada hadlo, hadday wada hadal ongol yihiin. Annagana dadka u owlahaan nahay inaan la wada hadalno, sababtoo dadkii la diriraan nahay, labadii dirirta ayagaa heshii kara ama dagaalka sii wadi kara. Marka howlihii ururkaasi ama maxay tole isheeg toosinta Hirshabeelle, aniga waxaan ahaa malayna Oo reer Hiiraan ugu yaqaanin ninkii saxiixay heshiiska Hirshabeelle lagu dhisay. Anaa saxiixay. Nina saxiixiisu inuu qurux darnaado ma rabiyo, inuu qurxanaado waa rabaa. Nin kastoo habeen ku dheelaane waan ka naxaa, laakiin Hirshabeelle sidii aan ku saxiixnay kuma dhisna. Runta markii la rabo, Hirshabeelle sidii aan ku saxiixnay kuma dhisna, inay ku noqotana waa rajay.